Gaar ahaan waxaan usii taxsiyadaynaynaa madaxweynaha, maamulka gobolka, maamulka degmada iyo shacbi weynahaba. Waxaan leenahay tallaabaad qaadeen shalay, ku daya shale.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafe Maxamuud Cumar iyo xukuumaddiisa yaanu uga mahadnaqaynaa sidii dhawaqii xabaasha ka soo yeedhay ay uga jawaabeen, ee uu madaxweynuhu qabriga u tegey, ee uu bulshadiisa la dareen u noqday, ee uu qabrigii iyo bulshadii iyo dhibaatadii uu dul joogsaday isla waqtigii ay qayladu soo gaadhayba. Ciidanka nabadgelyada wadooyinku inuu taxadar dheeriya ku bixiyo oo dadaal dheeriya lagu bixiyo sidii baabuurta socodkooda loo kontarooli lahaa, khaasatan kuwa mukhaadaraadka sida qaadka sida. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat lmowt. Waxaan halkan tacsi tiiraanya leh ooga diraynaa walaalaha shalayto ay musiibadu ku dhacday ee ku geeriyooday qabalayga Guyoobe ee degmada Qabri Bayax. Runtii waxay ahayd geeri aad iyo aad u xanuun badan oo mowtul khafle ah, geeri iska daba timid oo naxdinteeda labay ahayd. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u baryaynaa oon Ilaahay baryaynaa walaalaha halkaa ku geeriyooday in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariisto, in qubuurtooda uu Ilaahay ka dhigo beer beeraha jannada ka mid ah, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo marti la jecel yahay. Runtii mowtulkhafluhu aad buu u xanuun kulul yahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu ka magangeli jiray, innaguna Ilaahay baan subxaanahu wa tacaala ka magangelaynaa. Waa argagax. Naf kasta oo adduunka ku nool waxay og tahay inay maalin maalmaha ka mid a inay dhimanayso, oo aynu dhammaanteen nahay meyd socda. Intaa waan wada ognahay si loo kala horeeyaba hadba, laakiin ta cusub ee timaada unbaa naxdinteeda leh oo aynu ku baraarugeynaa. Waxaan mar labaad Ilaahay u baryaynaa walaalahaa baxay ee inaga tegey, ay maalintoodii shalay noqotay, ee gelinkii hore iyo gelinkii dhexa kala dhintay, ee iska daba dhintay, ee qeybna shil gaari ku dhintay, qeybna ay ku dhimatay xabaashii kuwii shilka ku dhintay loo qoday. Ilaahay baa labadaba qadaray. Inuu Ilaahay dhammaantood u naxariistaan Ilaahay baryaynaa. Innaguna dad muslimiinaan nahay. Wax kaste koonkan Ilaahay baa iska leh, maamulka Ilaahay baa iska leh, qadarka Ilaahay baa iska leh. Dhammaanteen waxaa ina faran oo waajib inagu ah in aan ku samirno qadarka. Waxa maamulka Ilaahay baa iska leh, adduunyadan Ilaahay baa leh, koonkan Ilaahay baa leh, siduu doono u maamulanaya. Maamulkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo qadartiisa inaan u hogaansanno khayr iyo sharba iyo haddaan dad muslimiin nahay oo bulsho muslimiin nahay la inooga baahan yahay. Waxaa kaloon Ilaahay u baryayaa dadka ku dhaawacmay ee iyaguna xabaashii la qodaya dhibtu ka soo gaadhay, ee walaalihii iilka kula jiray qeyb kamida ay geeriyootay, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana u boogadhayo oo caafimaad taama Ilaahay siiyo baan Ilaahay u baryaynaa. Waxaa kaloon Ilaahay u baryaynaa dadka qoysas, dadka dhintay qoysaska ay ka baxeen, inuu Ilaahay samir saadiqa siiyaan Ilaahay u baryaynaa. Waanu la xanuunsanaynaa qoysaskaan, la xanuunsanaynaa shakhsiyaadkaanu, la xanuunsanaynaa saaxiibadaan, la xanuunsanaynaa bulshada deegaanka oo dhan baan la xanuunsanaynaa. Waan idinla dareemaynaa xanuunka ay geeridaasi shalay lahayd. Habeen hore raggaasi waa wada caafimaad qabay, waa wada nabad qabay, shalayna meyd bay wada ahaayeen. Waana qadarka Ilaahay. Waan idinla xanuunsanaynaa, waan idinla dareemaynaa culayska geeridaasi leedahay. Waxaanu idin faraynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarkiisa aada u hoggaansataan oo walaalayaal oo aada samirtaan, Ilaahayna qalbigiina inuu idin samirsiiyo baanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin baryaynaa. Intaa waxaa ii raacaya laba kelmadood oo kale. Kelmad Madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafe Maxamuud Cumar iyo xukuumaddiisa yaanu uga mahadnaqaynaa sidii dhawaqii xabaasha ka soo yeedhay ay uga jawaabeen, ee uu madaxweynuhu qabriga u tegey, ee uu bulshadiisa la dareen u noqday, ee uu qabrigii iyo bulshadii iyo dhibaatadii uu dul joogsaday isla waqtigii ay qayladu soo gaadhayba, waan uga mahadnaqaynaa. Fariinta kelmadeyda kalena waxaa weeye, waad mahadsan tahay madaxweyne. Kelmadeyda labaadna waxaa weeye, qadar lama karayo, laakiin ciidanka nabadgelyada wadooyinku inuu taxadir dheeri ah ku bixiyo oo dadaal dheeri ah lagu bixiyo sidii baabuurta socodkooda loo kontarooli lahaa, khaasatan kuwa mukhaadaraadka sida qaadka sida. Mar labaad waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurahum faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljanna faqad faaz wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Iyo kuwa qabrigii loo qodayey shilka ku loogu galay ee qabrigii ku dumay, intii dhimatay iyo inta ku dhaawacantayba, dhammaan waxaan taxsi u diraynaa inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan ugu diraynaa taxsi dhammaan shacbiga dowlad degaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Faafan, degmada Qabri Bayax. Waxaan leenahay walaalayaal, samir iyo iimaan dadkaa dhintay, naxariis waasaca iyaga Allah siiyo. Ehelkii iyo qaraabadii ay ka dhigbaxeen iyo shacbiga ummadda Soomaaliyeed ee dowlad degaankabana waxaanu leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo, iyagana naxariis waasaca Allah siiyo. Kuwa ku dhaawacmayna Allah uu boogadhayo. Gaar ahaan waxaan usii taxsiyadaynaynaa madaxweynaha, maamulka gobolka, maamulka degmada iyo shacbi weynahaba. Waxaan leenahay tallaabaad qaadeen shalay ku dayashale, taasoo ah in shacbigaaga loo gurmado waajib idin saaran bay ahayd. Waxa weeyaan waajibkiinii baad gudateen. Hase yeeshee hal qodob in lagu daraa fiican: dhaqdhaqaaqa gaadiidka, weliba jaadlaha, in dhaqdhaqaaqiisa la kontaroolo oy dowladdu il dheer u yeelato, sababtaa dadka halaag badan bay ku sayaan gawaarida jaadku. Hawsha iyada in wax laga qabto. Waxaan kusoo gabagabaynayaa inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Walaalaha dhintay qabriga Allah u nuuriyo, naxariis waasaca Allah siiyo, qabrigoodana Allah ka dhigo, guryaha jannada meel ka mida Allah uga dhigo. Qoysaskii ay ka baxeenna samir iyo iimaan Allah ka siiyo, iimaan saadiqa Allah siiyo. Walaalayaal, waxaan leeyahay ha lagu samro, ha lagu samro. Waajib baa dhacay, amar Ilaahay baa yimid, ha lagu samro. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi.